Dembiyada dagaalka, dadka dembiyada noocaasa geystay oo dadka laayay waxay mutaysanayaan in ay ciqaab la-eg dilkii ay geysteen ay mutaystaan markii la xaqiijiyo dhammaan faylka dadkii dhibaatadaas u gaadhay oo adil qisaas bay mutaysanayaan sharciyan.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan maxaabiista dagaalka ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaana 25-kii Agost 2023-ka, maalinimadii Jimcaha ahayd, taasi oo natiijada ka dhalatay ay ahayd in deegaanadaasi laga saaro Somaliland, islamarkaana ay sidoo kale ka dhalatay in laga qabto maxaabiist boqolaal kor u dhaafaysa. Haddaba maxbuus dagaal maxay tahay sida ay tahay in loola dhaqmo, xuquuqaadka ay leeyihiin, iyo dabcan sida hadda loola dhaqmay maxaabiista hadda gobolkaasi lagu qabtay dagaalkaasi oo Laascaanood ku xiran ayaanu ku falanqeynaynaa mowduucan maanta. Waxaa ila falanqeynaya Abukaate Cabdiweli Siciid Xaaji oo ka mid ah sharci yaqaanada Puntland, Garowe ayuu joogaa. Cabdiweli dabcan wuxuu tegey magaalada Laascaanood isagoo soo arkay maxaabiistaasi dagaalka lagu qabtay intooda badan. Soo dhawow Cabdiweli. Ugu horeyn, marka laga hadlayo maxbuus dagaal lagu qabtay, muxuu kaga duwan yahay maxaabiista kale ee caadiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Radio Daljir iyo dhammaan dhegeystayaashiisa, wariye Khadar, dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Khadar, su-aashaada anigoo tixraacaya, maxbuus dagaal uu ka duwan yahay maxaabiista kale. Dagaalka, dembiyada dagaalku maxaabiista lagu qabtaa waxaa la yidhaahdaa xabsiga dembiyena waa dembiye culus, dembiyena waa dembiye fudud. Marka qofka dagaal maxaabiis dagaal uu yahay waa qof dembiye waaweyn oo culus geystay. Dagaalkaasa marka dhowr nooc buu sii noqonayaa. Tusaale ahaan, dadkii hadda lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, wuxuu ahaa dagaal xasuuq ah, dagaal aan loo aabayeeldayin, dagaal qofkii indhoolaha ahaa dhaawac ka soo gaaray, qof dhagoola oon meel xabadi ka dhacaysa aqoon dhaawac ka soo gaaray, qof curyaana oo meel u carara dhaawac ka soo gaaray, ilmo ciyaalahoo aan qaangaarin maskaxdiisii jirkiisa dhaawac gaaray, qof waayeel ah oo maaragtay da'diisu ay gaadhay da aan soconayn wax ka soo gaaray, dad jamco tukanaya iyo dad ii tukanaya maalmo farax ku jira ay wax ka soo gaareen. Dagaalkaasi marka dhibaatada intaa la eg dembiyada ka dhashaa waxay noqonayaa dembiye waaweyn oo ka duwan dembiyada kale oo caadiga dadka geystaa. Sida loola tacaamulayaana, xuquuqaad ay dadka kale kala saman yihiinna waa jiraan, xuquuqaad ay gaar u leeyihiin si gaar in loola fiiriyana ay u baahan yihiin baa jira. Marka wuu ka duwan yahay qofka dembiyada dagaalka lagu qabtaa maxbuuska caadigaa. Xuquuq ahaan waxa uu cunayo iyo meesha uu seexanayo iyo cuntada la siinayo kagama duwana, oo qof walba xuquuqda wuxuu leeyahay in la waardiyeeyo, la ilaaliyo, meel la siiyo. Laakiin haddii dembiga uu ku eedeysan yahay ayaa ka weyn qof qof xagtay dembiga uu ku eedeysan yahay, ama qof qof maarata ul ku dhuftay dembiga uu ku eedeysan yahay.
Tusaale ahaan, marka maxbuus dagaal uu qofku yahay, xabsiga lagu soo xiro, qof ku eedeysan waxyaabo kale sida wax hanti qof u sheeganaya oo kale, qof ay nabar dhaawaca isgaarsiiyeen oo kale, wixii la midka ama dembiye fudud lagu soo eedeeyey, ama xukumane ahaade ama eedeysane ha ahaade, iyo qofkaas isagoo xabadda ridaya lasoo qabtay, isku meel ma lagu xiri karaa? Xuquuqaadka booqashada ma waday oo kale, xuquuqaad nooceeya? Maxaan rabnaa inaad si ay dadku fahmi karaan oo faahfaahsan u sharaxdo.
Horta waxaan rabaa mar koowaad inaan kaa tusaale siiyo. Qof qof hanti u sheeganaya horta xabsi ma mutaysto. Hantidu waa wax xuquuq madani ahoo labada qof qaab sharciyaha isku dacweeyaan oo waddo sharciga loo maraa jira. Dembiyadan kale oo qof qof dhaawacay iyo qof qof dhibi u geystayna, dee dembiga laftigiisa dembi fudud iyo dembi culus kale ah. Markii laga soo tago arrintan, qofka sidiisaba dembiga dagaalka ama dembiga eedeysanaha ka noqdaa, sharcigu wuxuu sameeyaa laba sababood, saddex sababood buu yuu saldhig uga dhigaa. Kow, marka koowaad, horta qofkan bulshadii uu dhibaateeyey oo dhaawacay Oo dhibaatada naf iyo maalba u geystay, marka koowaad horta inuu ka badbaado, meel gaara lagu xiro, waa qodobka koowaad. Labo, isaga in naftiisii iyo maskaxdiisii ay rehabilitation lagu sameeyo, maskaxdiisu ay gadaal u dhaqanto, uu ogaado maaragtay wixii uu geystay in aysan wax fiican ahayn. Saddex, in ay ciqaab u noqoto waxa uu geystay, ciqaabteedii ay xabsiga xabsi ay u noqoto. Qofka xorriyadda in laga qaado, in isaga ama la ilaaliyo oo maaragtay xabsigiisa lagu ilaaliyo. Marka dadka noocaasa way ka duwan yihiin dadka kale, maadaama waxa ay geysteen ay ka duwan tahay dembiyada sida caadiga u dhaca, oo ay dembiyo waaweyn oo dad aan loo aabayeeldayin dhibaatooyin ay gaareen. Way ka duwan tahay dembiga caadiga. Sida dadka caadiga loo ilaaliyana loo ilaalin maayo, sida dadka caadiga loo booqdo loo booqan maayo, maadaama dembiga ay galeen uu ka duwan yahay dembiga dadka caadiga si dheelilaa uga dhaca.
Adigu waxaad tagtay Laascaanood, waxaad soo aragtay maxaabiist dagaal. Maxaabiistaad soo aragtay ma loola dhaqmay sidii maxaabiist dagaal?
Dadka aan kolley runtii aniga hadda warbixin maxaabiista aan arkay inaan warbixinteeda halkan ka joodiyo Daljir ahaan hadda uma imaan, laakiin dee inaan maxaabiistii lasoo qabtay loola dhaqmayn sida maxaabiist dagaal waxaad ka arkaysay baraha bulshada, qaarkood in maaragtay xabsiga qaad loogu geynayey, qaarkood inay booqasho helayeen, qaarkood in maaragtay labiskoodii iyo say u dhignaayeen si ka duwan loo maamulayey. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba muujinaya qofka maxbuus dagaal lagu soo qabtaa sidaa inaan loola dhaqmin wey. Waxyaaba maaragtay aan siyadaba sharciyan xabsiga iyo qofka ku jira uu xaq u leeyahay, waxyaaba uusan xaq u lahayn baa jira. Marka qofku markuu maxbuus yahay, inuu biyo helo, inuu cunto helo, in meel lagu ilaaliyo helo, in naftigiisa amnigiisa la ilaaliyo, inaan la jirdilin, waa wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin intaa wixii ka baxsan oo meesha ka muuqday, adigana aad aragto miidiyaha ku aragtay, markii la tix raaco ma noqon karaan in maxaabiis dagaal sidoodii loola dhaqmay. Laakiin dee institution kasta oo dhisan habraac iyo qaanuun baa qofka inta cadaaladda la gaarsiinaya la mariyaa. Waxaan rajaynaynaa dadka maaragtay shuruucda iyo maamulka iyo systemka meesha ka jiraa in dadkii dhibaatooyinkaas gaaray, dadkii dhibanayaasha ka ahaa, siday cadaalad u heli lahaayeen sharciga loo mariyo.
Saad adiba ka dhawaajisay, meelaha qaar waa la arkayay sida loola dhaqmay. Dadka qaar ka badbadis bay ku tilmaameen, qaar su-aalay isweydiiyeen, marti mise maxaabiist dagaal bay isweydiiyeen. Maxaa ku tilmaami lahayd adigu markaad indho sharci ku eegto, waxaad aragtay inaad ka fiiriso dabcan?
Markii horta xaqiiqda laga hadlo, dee horta marti maaha qof aan kuu soo hoyan, qof dagaal lagu qabtay oo xabad lagu qabto, isagoo xabad ridahaya oo dad laynaya oo dadkii uu leynayay gadaal usoo qabteen, horta marti lama oran karo, taas meesha kuma jidho. Laakiin waa soo wadaa. Laakiin markii loo eego dembiyadii meesha ka dhacaya, dadka loo qabtay, sida loola dhaqmay, dad badan inay marti u malaynayaan way muuqataa, oo meesha jariimooyin waaweyn baa ka dhacay, dulmi weyn baa ka dhacay. Aniga September markii rabshooyinkan bilaabanayeen baa waxaan sheegay rejiimkaas dadka ka shaqaynaya aakhir maxkamad inay tegi doonaan. Markay ugu dambeysa maxkamadda Ilaahay haddii aan la gaarin, in maxkamad aadame lasoo saari doono. Qaarkood marka hadda gacanta lagu hayaa, inta dhimanna waxaan rajaynayaa iyagana inay cadaaladda kasoo hormuuqan doonaan.
Dembiye waaweyn oo dagaal ayaa dhacay, jariimooyin baa dhacay, madaafiic aan kala sooc lahayn ayaa lala eegtay magaalo boqolaal kun oo qof oo nooc walba oo bulshada ah ay ku noolaayeen. Hanti baa la burburiyey, kabayaasha dhaqaalaha la burburiyey, goobihii waxbarashada, cusbitaaladii, dadkii naftii bini aadamka wuxuu ugu qaalisanayd ahayd ayaa dhimatay, caruur, waayeel, dad naafaa. Dembiyada noocaas ahee meesha ka dhacay ee dadkii galay ayaa la hayaa oo maxaabiis ah, ha ahaadeen askar, ha ahaadeen kuwii madaafiicda ridayey oo iyagoo weliba muuqaaladii ay iska duubayeen markay ridayeen lahaya baa jooga, kii amarka bixinayay baa jooga oo weliba ku faanayay marar badan warbaahinta kaga faanay. Dadka noocaasa maxay sharciga hortiisa ka mutaysan karaan? Qaabkee baa cadaaladda loo marsiin karaa xilligan?
Waad mahadsan tahay. Horta dembiyada meesha ka dhacay waa saad u sheegtay, waa dembiye waaweyn. Labaan u kala qaadaynaa: waxna waa cadaymaha, waxna waa dembigii meesha ka dhacay iyo dadkii lagu hayo maxay mudanayaan.
Horta caddaymo dee waxaaba kugu filan dadkii meeshaas duqeynayey, saad sheegaysid hubkii ay ku duqeynayeen, dadkii meesha ku leeday, dhaawacyadii gaaray, isbitaaladii la duqeeyey, masaajidadii la duqeeyey, isgooladii la duqeeyey, indhoolayaashii dhintay, curyaankii dhintay, caruurtii dhimatay, dhammaan waa wax da record ah, waa wax qoran, wax dukumentigeedii la hayo. Meeshan waxa ka dhacay xitaa dadka qaarkood waali bay ku dhufteen oo ilaa hadda way waalan yihiin wixii ka duldhacayay. Wax marka sakhiran ma aha. Dembigaa dadkii galayna, dembiga waxaa jira waxa la yidhahda darajooyin buu dembigu kala leeyahay. Dadka dhammaantood meesha lagu haya waa dembiilayaal, waa eedaysanayaal dembiga ay galeen oo dalka iyo dadka ay u geysteen eedaysanayaalka ah. Qof walba wuxuu ku leeyahay darajo ku leeyahay, kan ugu sarreeyo hagayey, kan hubka ku hogaaminayey iyo kii u ridayey, dhammaantood waxay meeshaas ka dhacay mas'uuliyad bay ku leeyihiin. Marka koowaad, marka lala macaamilayo dadka, waa in horta maxkamad la horgeeyo, waa in sharciga la horgeeyaa, waa in lagu ciqaabaa dembiga ay geysteen iyo dhibaatooyinka ay geysteen dadkii lahaa. Waxaan maqlayay dad lahaa dad baanu dhiibaynaa ama dad baan bahalki garaynaynaa. Absolutely, qof wax sideedaba qofka maxbuuska oo sharciga la horkeeno dembiga dagaal galay, sharciyan horta marka hore waa in la xukumaa. Markaad xukuntid oo ciqaabtii uu lahaa uu mutaysto, qofka tacaamulkiisiiyo saad ula macaamilaysid, laakiin dembigii qofkaasi uu geystay ciqaabteeda waa inuu mutaa, waa inuuna sharciga wuxuu uu geystay oo ah dadkii uu xasuuqay, dembiyada dadka ay adduunka ka geystay, maxkamadaha adduunku procedure kala duwan bay u kala maraan. Qaarkood dadka dembiyada dagaalka galay waaba deldelaan, qaarkood waxay ku xukumaan dil toogasha, waa toogtaan, qaarkood xabsi daa'im bay ka dhigaan. Adduunku isku si ulama mucaamilo, laakiin annaga qawaaniinteennu dembiyada dagaalka dadka dembiyada noocaasa geystay oo dadka laayay waxay mutaysanayaan in ay ciqaab la-eg dilka ay geysteen ay mutaystaan markii la xaqiijiyo dhammaan faylka dadkii dhibaatadaas u gaadhay.
Oo ah
Oo ah dil.
In markaa la qisaasay mutaysan karaan.
Qisaas bay mutaysanayaan sharciyan.
Waayo, taladaada sharci maxay tahay?
Talada sharciya oo aan ku talinayo, marka koowaad waxaan bogaadinayaa horta maamulka Khaatumo SSC guusha weyn oo ay ka gaareen inay xoreeyaan deegaankii intaasoo bilood laisku horfadhiyey oo maatadooda iyo ciyaalkoodii lagu duqeynayey. Dadkii kaga shahiiday oo meeshaa ku geeriyoodayna inay yihiin dad naftooda iyo maalkooda iyo gurigooda iyo ilmahooda difaacayey. Marka koowaad taas waa ugu hambalyeynayaa. Markaan taa kasoo tago, waxaan kula talin lahaa saddex qodob. Kow, horta marka koowaad waxaan kula talin lahaa dadka maxaabiista ah oo la hayo in la mariyo waxa maxbuus leeyahay. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay in goob ammaana la geeyo, in cunto la siiyo, in la ilaaliyo, in isaga dadkii uu dhibaatada u geynayana laga ilaaliyo, isaga laftigiisana la tuso inuu maaragtay maxbuus yahay oo dhibtii uu geystay ciqaabteeda uu mudanayo. Waa qodobka koowaad. Labo, in dadkii dhibaatada loo geystay oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamka, dad xitaa ajanabi oo meesha joogay baa wax ku gaareen, waayo magaalo xawayaan baa wax ku gaareen, waxa wax ku gaareen waxa la yidhaahdo wax aan ma noola iyo wax noolaa meesha dhibaata ka gaadhay. Maadaama lahayo dadkii dhibtaa geystay in maxkamad cadaalada lasoo taago, ciqaabta ay mutaysteenna lagu xukumo, iyadana waa qodobka labaad oo aan soo jeedinayo. Qodobka saddexaad oo aan soo jeedinayo waxa weeye in bulshadaas meesha degan hay-adahooda cadaaladda, hadday noqoto dhinaca human rightska, hadday noqoto dhinaca garsoorka, hadday noqoto dhinaca dembi oogayaasha iyo dadka shaqadan shaqooyinkooda u leh, in awood iyo sabood dheeraada la siiyo si dembiyada noocaan ah si wadajira looga guulgaaro oo meel fiican oo dadkii xuquuqdoodii iyo cadaalad ay u helaan dadkii dhibaatada soo gaadhay, calal aqal in dadkaasi qalbigooda ku qaboobo dhibtii ka gaadhay meesha.
Aad buu umahadsan yahay garyaqaan Cabdiweli Saciid Xaaji oo ii warramaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.